Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu u dhammaystira maamulka SSC Khaatumo? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxtooyada Soomaaliya oo ku gacan saydhay mar kale soo jeedin ka timid wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+, taasoo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo sheegay inuu dareemay xorriyad la'aan, sidoo kalena ay iswaayeen saaxiibadiisii muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isimada rasmiga ah ee beesha Warsangeli ee deggan gobolka Sanaag oo ku dhawaaqay mowqifkooda iyo cidda ay la midaysan yihiin Puntland ama SSC Khaatumo. Iyo dowladda Shiinaha oo qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku ballaarinayso xiriirka kala dhexeeya Muqdisho iyo joogitaankeeda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh, kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la tilmaamay inuu kusii jeedo Hollaaska, iyadoo boorarka madaxweynaha jamhuuriyadda lagu xardhay qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada. Warbaahinta Laascaanood ayaa sidoo kale ku warantay inay magaalada soo gaareen wafdi horudhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo kasoo kicitimay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo intaa ku dadhay in maalmaha soo aadan madaxweynuhu uu soo gaaraya magaalada Laascaanood si uu u dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Maalinta beriya waxaa la filayaa in uu ka furmo Laascaanood shir ay dowladda federaalku soo qabanqaabisay, kaasoo loogu magacdaray dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la qorsheynayo in gobolka Sanaag si rasmiya loogu biiriyo maamulkaasi si uu u noqdo maamul goboleed buuxaha oo la mid ah dowladaha kale ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Firdhiye oo aynu la xiriirnay waxay sidoo kale inoo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegaya Laascaanood si uu halkaasi uga dhawaaqo dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo noqonaya dowlad goboleed buuxa, waxayna intaa ku dareen in hadda ay socoto qabanqaabada soo dhoweyn ballaaran oo loo samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Dhinaca kale, xubno aada ugu dhow madaxtooyada qaranka oo aynu wax ka weydiinay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee SSC Khaatumo ayaa tilmaamay inaanay haynin xogta sugan ee safarka iyo wakhtiga uu noqonayo. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka dhammaystirka SSC Khaatumo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen halkaasi ergo kala duwan oo ka mid ah beelaha ku midoobaya maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale tegay magaalada guddiga ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee loo xil saaray dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo.
Kuwaasoo la shaqaynaya xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Cabdulqaadir Firdhiye oo iyaguna abaabulaya furitaanka shirka. Maamulka SSC Khaatumo oo ka hoos baxay xukunka Somaliland sanadkii 2023-kii ayaa hadda dhammaystirkiisu waxa uu wajahayaa caqabado xooggan iyo diidmo kaga imaanaysa Puntland iyo Somaliland oo labada daraf ka xiga maamulka, kuwaasoo kasoo horjeedaha in SSC ay noqoto maamul buuxaha oo ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo hadda u muuqdaha inay u midoobeen cadaawadda maamulka curdinka ah ee Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaysa xiisada gobolka Sanaag ee ka dhalatay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyadoo erga ka socota gobolkaas ama beesha Warsangeli ay tageen magaalada Laascaanood si ay qeyb uga noqdaan shirka dhammaystirka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena isimada dhaqanka intooda badan ay raacsan yihiin Puntland. Maamulka Siciid Deni ayaana ku eedeynayaha SSC Khaatumo faragelin ay ku hayso dhulka Puntland iyo inay doonaysa qeybo ka mid a maamulkaasi in ay goosato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday in mar kale lagu laabto nidaamka doorashada dadban ee waddanka, iyadoo mar kale ku celisay inay ka go-an tahay hirgelinta nidaam hal qof iyo hal coda intii lagu guda jiray wadahadalla ay la yeelatay kooxda C6+ ee beesha caalamka, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Saddex wasiir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saaray wadahadallada mucaaridka, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir, ayaa la kulmay wakiilo ka tirsan kooxda C6+ oo ka kooban Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Maraykanka, UK iyo urur goboleedka IGAD. Ila xogogaal u ah kulanka ayaa noo sheegay in wasiiradu si adag u muujiyeen in wax ka beddelka dastuurka uu yahay awood dastuuriya oo gaar u ah dowladda, islamarkaana ay diideen baaqyada lagu doonayo in dib loogu laabto nidaamkii hore ee doorashada dadban oo ku salaysnaa habka beelaha. Wadahadaladani ayaa yimid xilli siyaasadda dalka ay aada u kacsan tahay kadib kulan kale oo 5-ta bishii Luuliya ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo beesha caalamku ay kula kulmeen golaha mucaaridka, urur ka kooban siyaasiyiin iyo madax hore oo dhaliilsan habka dowladdu u wado isbeddelka doorashooyinka. Beesha caalamku weli kama aysan bixin war rasmiya oo ku saabsan labada kulan midkoodna. Si kastaba, diblomaasiyiinta arrintani ku dhow ayaa sheegay in C6+ ay si dhow ula socoto xaaladda, balse aysan weli muujin wax isbeddela oo ku saabsan mowqifkeeda ay labada dhinac ku dhexdhexaadinayso. Kooxdani wasiirada ah markii ay la kulmeen wakiilada beesha caalamku waxay u sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay dib kaga laabato mowqifyada ay qaadatay intooda badan, sida wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka iyo hanaanka lagu geli kara doorashooyinka Soomaaliya. Hase ahaatee, saddexda wasiir oo watay mowqifka uu ku diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay wakiilada C6+ in dowladdu aysan marnaba ka labalabayn doonin qabashada doorashooyinka qof iyo codka, suuragalna aysan ahayn in dib loogu laabto hanaankii hore wax kasta oo dhaca. Khilaafka ayaa muujinaya kala duwanaanshiyo baahsan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay ku adkaysanayso isbedelo doorasho oo qeyb ka ah qorshaha ay ku dhisayso hay-adaha federaalka. Hase yeeshee, mucaaridka ayaa ka digayaha in la hareer maro wadatashi ku saabsan dastuurka, taasoo ay sheegeen inay khatar gelin kadho xasiloonida siyaasadeed ee waddanka. Soomaaliya ayaa muddo dheer ku tiirsanayd nidaam doorasho oo dadban oo ay odayaasha dhaqanka ku doortaan Xubnaha baarlamaanka, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in la hirgelinayo nidaamka codbixinta tooska, inkastoo xukuumaddiisu aysan si buuxda u maamulaynin dalka oo dhan, islamarkaana ay wajahayso caqabado ay ka mid yihiin khilaafka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay weli gacanta ku hayso kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay boqolaal ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, difaaca dalka, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ah ee dowladdiisu ay siinayso doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isagoo ku ammaanay sida wadiiniyada leh ee ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka, difaaca amniga, ka shaqaynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagama maarmaan ah oo waajib ah in khawaarijta dalka laga xoreeyo, haddii kale gaari mayno Soomaaliyada aan doonayno. Gabdhaha Soomaaliyeed muhiim ayay u yihiin xaqiijinta yoolasha fog ee dalka iyo sidii wadajir loogu xoreyn lahaa dalka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinta weyn ee ay ku leeyihiin nolosha bulshada, waxaana uu adkeeyey in dowladdu ay xoojinaysa fursadaha shaqo ee haweenka iyo ilaalinta saamigooda siyaasadeed iyo maamul ee dalka, isagoo intaa raaciyey in xaquuqda ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed ay ku dhammaystirmi karto marka la xaqiijiyo xaquuqda muwaadinka uu leeyahay in uu wax doorto lana doorto. Kulanka oo ciwaankiisu ahaa difaac iyo doorasho waxaa soo qabanqaabiyey Xarunta Amniga iyo Nabadda Haweenka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamanka iyo haween ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa intii uu halkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo uu u xiisay oo aanu helin muddadii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo dumarka Soomaaliyeed la hadlayay waxa uu yidhi: "Saddex baan u xiisay oo aan waayay intaan ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan u xiisay saaxiibaday oo aanan is arag muddada aan halkani joogay. Sidoo kale waxaan u xiisay xorriyaddii aan haysan jiray. Waxaan jeclaa inaan iska lugeeyo, haddase iima suuro gasho." Marka saddexaadna waxa uu sheegay inuu u xiisay ardaydiisii oo uu macallin ahaan jiray, sida uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taasina waxay ka dhalanaysaa mas-uuliyadda loo dhiibay, taasoo aan u saamaxaynin inay is arkaan saaxiibadii ay horay u wada joogi jireen oo hadda aanay suuragal u ahayn inay si fudud ku arkaan, iyo xorriyadda oo ah shayga ugu muhiimsan, islamarkaana mar waliba uu tabaho qofka mas-uulka ah ee la ilaalinayo, markii horena u bartay inuu wadooyinka magaalada si caadi ah iskaga maro. Isimada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Hayland ee beesha Warsangeli ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay fariin ugu direen isimada dhaqanka ee gobolka Sool ee beesha Dhulbahante iyo maamulkooda SSC Qaatumo. Isimada beesha Warsangeli ayaa war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey in Puntland ay wax ka dhisteen, islamarkaana aysan doonaynin inay wax ku darsadaan ama ku biiraan maamulka cusub ee SSC Qaatumo. Qoraalka ay soo saareen isimada Warsangeli oo ka koobnaa lix qodob ayaa lagu sheegay in gobolada Sanaag iyo Hayland ay ka mid yihiin gobolladii lagu aas-aasay Puntland 1998-dii, mana jiraan wax isbedelay. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqayso horumarka iyo difaaca gobolladani, sida ay sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen isimada rasmiga ah ee beesha Warsangeli.
Waxaan caddaynaynaa in uusan jirin shir siyaasadeed oo beeshu yeelatay oo aan go'aama ka soo saarnay. Waxaan isimada Qaatumo iyo maamulkooda u caddaynaynaa inaanay jirin cid wakiil ka Sanaag iyo Hayland oo aynu u dirnay shirka magaalada Laascaanood, qaybna kama nihin wax kasta oo ka soo baxaya shirarka magaalada Laascaanood. Waxaynu isimada walaalaheen ee Siciid Harti ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta beelaha Sanaag iyo Hayland, taasoo waxyeello u geysan karta wada noolaanshiyaha bulshada. Beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa inuusan jirin shir aan yeelannay ama maamul dhisid cusub oo aan cid la galnay ama la gelayno hadda kadib, sida ay ku caddeeyeen war-saxaafadeedkooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay qabato waajibaadka loo doortay, kana fogaato iskudirka beelaha walaalaha ah iyo kuwa deriska ee gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa la tilmaamay. Shan ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa ku saxiixnaa war-saxaafadeedkan oo ku soo beegmay xilli la qorshaynayo in magaalada Laascaanood lagu qabto shir ballaaran oo lagu dhammaystiraya maamulka SSC Qaatumo. Dowladda federaalka ayaana doonaysaha in awoodda maamulkaasi ay ka qayb galaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wixii kale oo wax ka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulka Puntland ayaana soo dhoweeyey hadalka isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag, kaasoo ay ku caddeeyeen inay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland, waxna aysan ku darsanaynin kan cusub ee laga dhisaya magaalada Laascaanood ee SSC Qaatumo. Waa tahay, weli waxaa inoo soo socda isballaarinta Shiinaha ee gudaha Soomaaliya. Haddase Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga digtay xaaladda bini'aadannimo ee kasii daraysa gudaha Soomaaliya kadib markii ay hoos u dhacday taageeradii beesha caalamka ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee iskuduwidda arrimaha gargaarka ee OCHA ayaa tilmaamay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan xaalad aad u halisa oo la xiriirta gaajo, nafaqa xumo iyo adeeg caafimaad la'aantiisa. Warbixintu waxay muujinaysaa in ku dhowaad 4.6 milyan oo qof ay hadda wajahayaan xaalad cunayari daran guud ahaan dalka. Waxaa intaa dheer in lagu qiyaasay 1.8 milyan oo caruur ah oo ka yar da'da 5 sano inay la tacaalayaan nafaqa xumo daran sanadka 2025. Waa tiro cabsi leh, sida ay sheegtay OCHA. Waa tiro cabsi leh, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo xasuusinaysa deeqbixiyaasha in haddii aan si deg dega wax looga qaban xaaladani ay khatar weyn ugu jidho inay galaafato nolosha kumanaan carruura. Hay-adaha samafalku waxay sheegeen in gargaarkii ay dad badani ku tiirsanaayeen uu hoos u dhacay in ka badan 50% marka la barbardhigo isla xilligani sanadkii hore. Hoosu dhacaasi waxa uu durba saameeyey in ka badan 150 xarumood oo caafimaad, taas oo ka tagtay boqolaal kun oo qof iyagoo aan helin adeeg caafimaad oo aasaasiya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Mudane Wan Yu. Kulanka oo lagu lafaguray xoojinta adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Intii uu socday kulanka, danjira Wan Yu ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dowladda Shiinaha uga go'an tahay taageerada midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, wuxuuna xusay in Shiinuhu ixtiraamayo qawaaniinta caalamiga ah ee si cad u qeexaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa wasiirka la wadaagay in dowladda Shiinuhu ay diyaarisay barnaamijyo iskugu jira aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsi, kuwaasoo lagu taageeraya howlaha miina baarista, tababarada ciidanka iyo kor u qaadista xirfadaha iyo aqoonta booliska Soomaaliyeed. Barnaamijyadani ayaa qayb ka ah dadaalada Shiinaha ee lagu garab istaagayo tayeynta hay-adaha amniga ee dalka. Wasiirka amniga gudaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, tababarka, horumarinta awoodda hay-adaha amniga, wuxuuna xusay in iskaashi buuxa oo labageesood ah uu horseedi karo nabad waarta Iyo xasiloonida guud ee labada dal. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.